Asxaabta, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabta hore noola joogto waa u mahad celinaynaa, kuwa nagu soo biiri doonana iyakana waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaan samaysanaynaa maaska oo wejiga u fiican, kaasoo ka kooban juubanada saddex geeska ah iyo qusul iyo bariid shiidan iyo shumburo iyo malab, biyo malabka originaalka ah, qofba si uu u yaqaano. Waxaan isku soo waxeysanaynaa intaas, maasha Allah. Markaad wejiga marsatid aad iyo aad macaanta caanaha fadhiya oo juubanada aad hal qaado oo bariis ah ku darsanaynaa, iyo daarta qaadada haafkeed ama qaadada haaf iyo bar, hal qaado iyo baraa ku darsan kartaa, iyo haaf yar oo qusul ah iyo haaf yar oo shumburo ah. Intaas markaan si fiican isku soo dhex gashano, waa arki doontiin sida ay noogu soo baxdo quruxda badan. Asxaabta, fadlan hanaga ilaawinina share, like and comment, insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa malabkii. Malabkana waa ogtiin wejigu wuu u fiican yahay, maasha Allah. Gurigaaga adoo joogtada waxaa samaysan kartaa alaab yaroo, maasha Allah, oo aad ku dhalaalsan kartid wejigaaga. Malabka hal qaada camal ama qaadada haafkeeda ku darsanaynaa. Hadduu gadaalkaaga yaraado, kugu yaraado, dib aa uga darsan kartaa, insha Allah. Intaana isku soo dhex walaaqanayna, soo dhex gelinaynaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Waxyaabo kale qurux badanna waa soo wadnaa, insha Allah. Wejiga bes kuma ekaan doono hadduu Alla idmo oo waqtiga noo saamaxo. Intaa markaa si fiican isku dhex gelisid, caanaha fadhiya aaday ugu fiican yihiin wejiga, bahashan siiba saddex geestan. Intaa markaan si fiican isku soo dhex gelino, waa ujeedin sida uu noogu soo baxo, insha Allah. Insha Allah aaday ugu fiican tahay skinka, whitening kuu siinaysaa, maasha Allah. Waa caano la fariisiyey, maasha Allah. Wejiga waxay kaaga dhigaysaa qurux. Inta aa marsatid inteeda kuusoo hartana wax dhiba male, talaagadaada gashanaysaa. Waxaan ku dhahay 3 beri, 4 beri aa marsanaysaa. Waa ujeedin sida inoogu soo baxdo quruxda badane. Asxaabta, hanaga caajisanin, insha Allah. Waxaan soo wadnaa waxyaabo kaloo qurux badan haddii Ilaahay idmo oo nafta Ilaahay nagu simo. Subscribe-ta dhankiina waaye, insha Allah. Comment and share haddii Ilaahay idmo. La wadaaga asxaabtaada wax qurux badan, insha Allah. Maask yaroo wejiga kuu dhalaalinaya adoo gurigaaga joogta, adoo hawl dheer u marin. Waa ujeedin sida uu noogu soo baxaad. Gacmaheena ku baraaweyneynaa sida uu kaaga jajabayo isagoo xataa kuga qalalin, maasha Allah. Quruxda waa arki doonteen, insha Allah. Inta ku hartana talaagadaa gashanaysaa, 3 beri, 2 beriyaa marsanaysaa. Adoo daalan markaa suuqa ka imaatid, waxaa ku dhahay dhac isku siinaysaa wejiga markaa dhaqatid, maasha Allah. Isagooba waxaa ku dhahay kugu qalalinayo xataa kaa tirmaaba. Skinka aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Soo tijaabiya intaan, asxaabta. Waxaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo maaska lugaha, haddii Ilaahay idmo, gacmaha, wejiga, madaxa, dhan kasta haddii Ilaahay idmo. Halka caagaas yaraa ku shubanaysaa, waxaa gashanaysaa talaagadaada. Wax kaa halaabaya maahan, wax yaroo kugu filan. Maalin kasta hadba in yaraa ka marsanaysaa, maasha Allah. Asxaabta, insha Allah nala socda haddii Ilaahay idmo. Shareta, commentigana hanaga ilaawinina, insha Allah. Asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtiin.